Waxaa horta nasiib darro ah kontomeeyadii ciladiina haysay aa weli iyo caqabadihiina hayaa welina haya. Weli ma naqaano qof Soomaali ah yaa doorashada xaq u leh codayn kara, degmo aan dad aan ku noolayn sheeganaysa, isdil, waxaasoo dhani weli way iska jiraan. Waxaa weliba nasiib darraa berigaas aad ka sheekaynayso torrey iyo buraan isla dhici jirnay, hadda BM aan isla dhici doonaa baan u malaynaya iyo tarantasanta, insha Allah. Maanta su-aashaan ku weydiiyey waxa weeye, ma la suurtagal ma tahay ragga u soo joogay waxyaabaha aafada ee Soomaaliya dowladnimadeeda curyaamiyey in inta wax laga barto aynu ka gudubno oo maanta aynu digital, adduunyadu ay digital tahay, aynu wax ummaddu ku wada qanacsan tahay oo eexda iyo aafooyinkaas aynu ka soo sheekaynay taariikhda inoo gale weli ina haysta ay ka mid yihiin inaan xal u helno? Tan kale, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa way, abukaate, waxaa nagu maqaalo ah rag jiilkayaga aan joogin in Soomaaliyu ay Talyaaniga dooratay, taasina ay maxsuulkeedii noqotay in reserve area iyo NFD uu Ingiriisku waddamo kale ku daro. Arrintaa maxaa ka jira? Warkaasna waa maqalnay. Arrinta saddexaad waxaa weeye, walaalaheenni reer waqooyiga ee dowladnimadeennii noo keenay iyagoo jibaysan, maxaa sababay maanta meeshay gaadheen inay gaadhaan? Maxaase dowladdii ugu horreysay Soomaaliya xor ihi ay yeelatay saami fiican oo mudnaan leh oo abaalmarin leh oo sacrificekii ay sameeyeen inay walaalahooda kale la midoobaan jawaab u ah ay uga waayeen? Waa mahadsantahay, abukaat.